Midowga Afrika, African Union AU, waa urur goboleed ay ku mideysan yihiin dalalka Afrika, waana mid loo aasaasay si kor loogu qaado midnimada, horumarka iyo iskaashiga qaaradda. Waxaa la aasaasay ururka 25-tii May 1963-dii, waxaana markaasi magaciisa uu ahaa Organization of African Unity. Ujeedooyinka loo sameeyey markaas waxaa ka mid ahaa in laga shaqeeyo sidii ay xorriyad u heli lahaayeen dalalka Afrika ee weli gumaysiga ku jiray. Ururka Midowga Afrika waxaa lagu aasaasay Addis Ababa, waxaana xaruntiisa laga dhigay isla magaaladan. Ilaa 32 dal ayaana lagu aasaasay oo markaas madax bannaani haysteen. Soomaaliya waxay ahayd mid ka mid ah 32-dii dal ee lagu aasaasay ururka. Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka ayaana saxiixay heshiiska lagu aasaasay ururka. 9-kii Luulyo 2002-dii dib u cusboonaysiin ayaa lagu sameeyey ururka, waxaana laga bedelay magaciisii hore asigoona loo bixiyey magaca African Union ama Midowga Afrika. Waxaana arrinkaa lagu go'aamiyey shir madaxeedkii Afrika ee ka dhacay magaalada Durban ee South Africa. Sanadkaasna ujeedooyinka ururka waxaa laga dhigay inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka qaaradda, ilaalinta madax bannaanida dalalka xubnaha ka ah, difaacidda danaha Afrika ee caalamka, xoojinta nabadda iyo amniga, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, horumarinta dhaqaalaha, bulshada iyo sayniska, kor u qaadidda caafimaadka iyo iskaashiga caalamiga ah. Midowga Afrika wuxuu leeyahay hay'ado kala duwan sida Golaha Hogaamiyaasha oo ka kooban madaxda dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika, waana golaha go'aamiya siyaasadaha waaweyn. Golaha Ammaanka iyo Nabadda waa gole u xilsaaran ilaalinta xasiloonida iyo nabadda qaaradda Afrika. Baarlamaanka Afrika waa golaha sharci dejinta, wuxuuna matalaa shucuubta Afrika. Waxaa sidoo kale jirta maxkamad uu midowgu leeyahay, waana Maxkamadda Afrika ee Xuquuqda Aadanaha. Ururka AU wuxuu ka kooban yahay 55 dal oo ah dhammaan wadamada Afrika oo ay ku jirto Western Sahara oo ah dhul lagu muransan yahay oo ay Morocco sheegato. Arrimaha waaweyn ee soo maray Midowga Afrika waxaa laga xusi karaa shirkii 2002-dii, kaasoo lagu cusboonaysiiyey ururka. In uu taageeray 2011-kii kacdoonkii ka dhacay Liibiya ee lagu afgambiyey Mucamar Khadaafi. Dhacdadii lagu xusay 50 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ururka, taasoo ku beegneyd 2013-kii. Sidoo kale waxaa la xusi karaa inuu ururka 2017-kii hirgeliyey qorshe la xiriira joojinta dagaalada iyo colaadaha qaaradda, kaasoona lagu magacaabo Silencing the Guns. Sidoo kale dhacdooyinka soo maray ururka waxaa ka mid ah inuu 2021-dii hakiyey xubinnimadii Maali, Guinea iyo Suudaan kadib afgambiyo militari oo ka dhacay. Waxaa sidoo kale la xusi karaa inuu ururka helay 2023-dii xubin buuxda oo rasmi ah oo ururka caalamiga ee G20 ah, waxayna tani ka dhigan tahay in Midowga Afrika uu hadda si rasmi ah uga qaybgeli karo shirarka G20 sida Midowga Yurub oo kale. Midowga Afrika wuxuu dhaqaalaha ka helaa ilo kala duwan, kuwaasoo isugu jira xubnaha ururka iyo deeq-bixiyaasha caalamiga ah. Dalalka xubnaha ka ah AU waxaa laga doonayaa inay bixiyaan lacagaha xubinnimada oo lagu go'aamiyo GDP-ga ama wax soo saarka gudaha ee dal kasta. Dalalka lacagaha ugu badan bixiya waxaa ka mid ah Nigeria, South Africa, Masar, Algeria iyo Morocco. Dalalka qaar ayaa mararka qaar bixin waajibka lacageed, waana sabab ka mid ah sababaha uu ururkan dhaqaale yari u wajahayo. AU waxay lacag badan ka heshaa dalalka qaar iyo hay'adaha caalamiga ah, kuwaasoo taageera mashaariicda kala duwan ee uu fuliyo ururka. Deeq-bixiyaasha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka. Midowga Afrika wuxuu isku dayayaa inuu yeesho ilo dhaqaale oo gudaha ah si uu u yareeyo ku tiirsanaanta deeqaha dibadda. Waxaa la qorsheeyey in canshuur laga qaado shirkadaha waaweyn ee Afrika si ay lacag ugu shubaan AU. Midowga Afrika sidoo kale wuxuu isku dayayaa inuu maalgeliyo warshadaha, tiknoolajiyadda iyo ganacsiga qaaradda si il dhaqaale oo rasmi ah uu u helo. Bangiga Horumarinta Afrika ayaana ka caawiya Midowga Afrika maalgelinta mashaariicda horumarineed. AU waxay isku daydaa inay xaliso muranada siyaasadeed iyo colaadaha ka dhex jira dalalka xubnaha ka ah, waxayna u dirtaa ciidamo nabad ilaalin. African Union waxay cunaqabateyn saartaa hogaamiye kasta ama dal kasta oo diida sharciga AU. Tusaale, waxay xayiraado ku soo rogtay Mali, Guinea iyo Niger kadib markii militarigu xukunka qabsadeen.
AU ma qasbi karto dalalka, waxaana dhacdaa inta badan in xayiraadaha aysan si dhab ah u shaqayn. Doorashada Midowga Afrika waxay ka qabsoontaa heerar kala duwan, iyadoo lagu dooranayo madax kala duwan oo hogaamiya hay'adaha ururka. Madaxa Midowga Afrika waa qofka ugu sarreeya ururka oo hogaamiya muddo hal sano ah. Waxaa lagu doortaa shir madaxeedka hogaamiyaasha Afrika, doorashaduna waxay dhacdaa sanad walba, waxaana jagada isku beddela dalal kala duwan si loo ilaaliyo isku dheelitirka. Madaxweynaha Angola João Lourenço ayaa sanadkan loo doortay inuu noqdo madaxa ururka, wuxuuna xilka kala wareegayaa madaxweynaha Mauritania Maxamed Ould. Doorashada xubnaha kale ee Midowga Afrika waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga AU. Waa madaxa fulinta ee Midowga Afrika, wuxuuna leeyahay awoodda ugu badan ee maamulka iyo hirgelinta go'aanada AU, wuxuuna leeyahay muddo xileed gaaraya 4 sano. Xilkan oo ah midka ugu muhiimsan waxaa doortaan golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Afrika. Codbixin qarsoodi ah ayaana la sameeyaa, waxaana guuleysta qofka hela saddex meelood laba meelood codadka ah. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ma ahan xil ay si toos ah ugu tartamaan dhammaan dalalka Afrika, balse waxaa loo sameeyey nidaam isku dheelitiraya gobollada qaaradda si aysan dalalka qaar mar walba u helin jagada. Bariga Afrika iyo Waqooyiga Afrika ayaana 2025-ta fursadda la siiyey, maadaama aysan jagooyinka sare helin tan iyo 2003-dii. 8-dii sano ee u dambeysay waxaa xilkan hayay Muuse Faki Mohamed oo u dhashay dalka Chad. Laakiin doorasho ka dhacday shalayto magaalada Addis Ababa waxaa xilkan loogu doortay Maxamuud Cali Yuusuf oo helay 33 cod. Waxaa la tartamayeen ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Madagaskar Richard. Maxamuud Cali Yuusuf waa 58 jir, 2-dii Sebteembar ee 1965-tii ku dhashay Jabuuti. Waa diblomaasi rugcaddaa ah oo muddo dheer ku dhex jiray siyaasadaha dibadda. 30 sano oo khibrad ah ayuuna la tagay xafiiska fulinta ee ururka. Muddo 20 sano ah ayuuna yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, wuxuuna xilkan qabtay sanadkii 2005-tii. Ka hor xilkan, wuxuu 1990-meeyadii ka shaqayn jiray isla wasaaradda, isagoona madax ka noqday waaxda arrimaha Carabta. Wuxuuna sidoo kale 1997-dii ilaa 2001-dii uu ahaa safiirka Jabuuti ee dalka Masar. Waxyaabaha ka caawiyey inuu xilka ugu muhiimsan ee Midowga Afrika uu qabto waxaa ka mid ah luuqadaha badan ee uu yaqaan. Wuxuu si weyn uga hadli karaa luuqadaha Carabiga, Faransiiska iyo Ingiliishka. Wuxuuna 1985-tii ilaa 1990-kii uu luuqadaha qalaad ka bartay jaamacadda Lumiere. Diblomaasigan rugcadaaga ah wuxuu majaraha u qabtay urur arrimo badan lagu eedeeyo, dalal badan oo qaaradda ahna ay saluugsan yihiin, awoodo badanna aan la saaxiib ahayn. Midowga Afrika waxaa lagu eedeeyaa inuusan xal degdeg ah u keenin dagaalada ka curta qaaradda, afgambiyada joogtada ah iyo doorashooyinka la musuqo. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay midow aan lahayn madax qab leh oo Afrika mideyn kara, xaaladda qaaraddu ku sugan tahayna wax ka beddeli kara. Ururkan arrimaha uu ka gaabiyey ee uusan shaqo fiican ka qaban waxaa ka mid ah abuuridda suuqa ganacsiga xorta ah ee qaaradda. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa weli isdiidan oo leh siyaasado aan isla jaan qaadi karin, waxaana xoogganeyn ganacsiga dalalka Afrika dhexdooda ah. Waa midow aan go'aankiisa la tixgelin, inta badanna dalalka qaaradda ay ka dhaga furaystaan arrimaha uu soo jeediyo. Waa urur aan weli ka maarmin deeqaha caalamka, isla markaana aan Afrika u jihayn karin dhanka isku tashiga. Waxaana in ka badan 60% miisaaniyaddiisa bixiya ururka dhiggiisa ah ee Midowga Yurub. Waa urur u baahan taageero ajnabi si uu u dhaqangeliyo howlihiisa, waxayna tani hoos u dhigtay madax bannaanida qaaradda. Guddoomiyaha cusub ururka ma u jihayn doonaa waddo cusub? Maxay kula tahay?